Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waa la sumeeyey, waxaana sumeeyey dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo ayaa sumeeyey. Sababta loo sumeeyey, xaaladiisa caafimaad oo khatar ku jirta, waxaanu u dhow yahay in uu u dhiman karo suntaa la siiyey. Sababta loo siiyey iyo sidii loo rabay in Somaliland iyo la isugu dhufan lahaa gobolka Awdal ama Samaroon iyo Isaaq la isugu dhufan lahaa, barnaamijkaasaan rabnaa inaan faahfaahino. Waxaa kale oo jira mashruuc loo soo dhiibay Buur Madow oo uu wato ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Teera oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa, Ina Qorano oo ku sugan magaalada Hargeysa, Liibaan oo ku sugan magaalada Hargeysa, Kiiraaye Germany oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dhammaan wixii Soomaali weynta u ololeyn jiray oo la isugu keenay guri masallaha ku yaala si loo hirgeliyo mashruucaasi oo la isugu daro Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyntiina Somaliland baa laga guurayaa, Soomaaliya loo guurayaa. Barnaamijkaasaa socda, sheergaree, meel fog gaadsii dadka reer Somaliland jecel, ama Boorama ha joogaan, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Ceerigaabo, iga gaadhsii fariinta oo lali sabskraibda kanaalkeenan. Faalladaada iyo fikirkaaguna waa noo muhiim. Inta badan waan akhriyaa faallooyinkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo xildhibaan weydinkii ogaa sida ay u bilaabantay si aad u fahanto mashruucan iyo halkuu ka yimid. Xildhibaan Maxamed Abiib xoogay fudayd baa ka yara muuqday. Allah ha caafiyo, horta waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, waa xildhibaankeenii, meel inaga tegi maayo. Laakiinse fudaydkiisii wuxuu la galay in uu Soomaali inuu Jabuuti tago xilli xasaasi ay ahayd, uu Muuse Biixi ka soo horjeedo. Mashruuc buu soo qaatay, safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti baa soo dhaweysay, hoteelada ugu waaweyn baa la geeyey, Hilton iyo Sheraton. Guudkaa sidaa loo marmariyey, meesha la yidhaahda ugu quruxda badan badaa sidaa loo mariyey. Xildhibaan eeg, takhayal bal waxaad adigu xildhibaan aan xataa shirguddoon ahayn, wadankan uu leeyahay ma ictiraafsani, waxaasoo dhan aad arkaysaa xaaladda taagan oo loo geeyey madaxweynihii ugu sarreeyey wadanka Ismaaciil Cumar Geele. Okay, marka taa laga tago Ismaaciil Cumar Geeliya hawshaas iyo bal wuxuba haynoo dambeeya. Waay Soomaaliya halkaa kula kulantay, rag wasiiru uu la kulmay, safiirka Soomaaliya uu la kulmay. Waxaa lagu yidhi dhiyo waxaan rabnaa sidii loo kicin lahaa gobolkan Awdal, idinkuna aad Awdal State u yeelan lahaydeen, adiguna aad hadhow toole madaxweyne uga noqon lahayd maamul goboleedka Awdal State. Maxamed Abiib markiiba wuxuu isku qufulay barnaamij ah isaga oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid oo layidhaha Awdal State oo madasha wada tashigiyo maxayga Villa Soomaaliya fadhiya. Siday doonta ahaatee hawshii halkaa markay marasay waxay ka dhicisowday inaan la kicin karo waxyaabo fara badan. Dowladdii Somaliland markay aragtay Imaaraadka uu tegey waa tii la xidhay, waa kuwii qaylii reer wadani ka kacay, xildhibaankii baa la xidhnayay, ba'nayay, reer Awdal bahashii fajidii lasoo dhigay way fahmeen. Dibaddaa lacag laga ururiyey, Maraykan baa laga ururiyey, meel kastaa la iskugu keenay. Way socon weyd. Halkaa sheekadu markay marayso waa tii doorashadii dhacday. Doorashadii oon lala kala wareegin buu haddana Jabuuti oo cararay, isaga iyo Waabeeye iyo Cukuse iyo Cadde Gude iyo Suldaan Xasankan iyo guruubbaa Jabuuti u yaaco yidhi waa annagaa Muuse afka dhulka ugu dhufanaye Ismaaciil Cumar Geelow intii aadna siisay markii hore. Eg lacagta mar walba mashaariicdan lagu siinay marka hore waxayd Muuse rida, lacagta intaa qaata, baaqiga markuu Muuse dhaco ayaa la doonanayay. Waa kuwii doontay Jabuuti qabaxdoodii soo qaatay. Markay soo qaateen waxaa lagu yidhi in Abiiba innaga howlbaa inoo socotay, hawshii waxaan rabnaa in gobolkan la kiciyo. Waxaa lagu heshiiyey si Somaliland loo dumiyo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi inaan Somaliland dhismaheegu caqabad buu ku yahay dowladnimadayda. Berberay dhisayaan, waad aragtaan Imaaraadkii, waad aragtaan Maraykan baa imanaya, baysaskoo dhan baa laygala wareegaya, khatar bay nolosha reer Jabuuti galaysaa. Si kasta ahaatee waxaan rabnaa inaan burburino waxa la yidhaahda Somaliland. Waxaa lagu soo tashaday in gobolkaasi qoladaa Dhulbahante la yidhaahda idinka waxa idinka maqan Ceerigaaba iyo halkaasi gala, halkaa bariga laga galo oo dagaal lagaga soo qaado. Ismaaciil Cumar Geelena waxaa lagu yidhi Samaroon iyo Ciise intaad karto.
In adeero dagaalkaa kici. Dagaalkii hawl buu galay Ismaaciil Cumar Geele, ciidan 1500 qofaa lagu ururiyey deegaankaasi ee Jabuuti. Halkaa markaa waxa weye Ciise iyo Samaroon bay u badnaayeen. Adigu dagaalkii may gelin, doorashadii waa tii dhacday, MOU iyo wixii waa kuwii qoladan wadani hoos u dhigay. Sheekadii markay halkaa martay, ninkii Ismaaciil Cumar Geele iyo barnaamijkii meeshii kumay joojinin. Markan uu Xamse Cabdibarriye xaggan la imanayay, barnaamijkii waxa lagu heshiiyey in halkaana laga huriyo dab, halkana dab laga huriyo, Somaliland saa isugu dhacdo. Ugu dambayntii waxa la isla galay, waxaa la sugayey marka hore doorashadu marka ay dhacdo in uu hadduu Muuse Biixi helo wadani uu diido doorashada carqaladeeyo, Booramana laga carqaladeeyo, xaggan laga carqaladeeyo, Somaliland inay noqoto markaa burbur. Tii way u dhici weyday. Akhiiran waxaa haddaba la isla soo galay si loo burburiyo gobolkii waa in qof ay reer Awdal jecel yihiin la dilo, laguna eedeeyo Isaaq. Waa qodobka ah. Qodobkaasina wuxuu noqday Ismaaciil Cumar Geelle inuu mishinkii maadaama fuli waayey inuu sameeyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa lala cararay Jabuuti, maxay Faransiis huuhaa suntiiba maxay, waxaana laga dhigayaa inay reer Somaliland khaasatan welibana maaragtay dadka la yidhaha Isaaqo ay sumeeyeen oo suntaa la siiyey. Kadib waxaa la rabaa in mudaharaadyo laga kiciyo Boorama si ay isugu dhacaan booliiska iyo ama ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ee reer Awdal. Taasina ay markaasi u fududayso in dadkii Jabuuti uu ku tababaray iyo hubkoogii iyo wuxoogii si dhib yar xadka uga soo baxaan, Saylac iyo Xariirad iyo xaggan iyo maxay iyo halkaa yimaadaan, ciidamada fooda la isku daro. Dabeedna dagaalaa dhacay maleeshiyaad kan kale inta buuqa xaggan lagu jiro, xaggana ciidanka qaranka mar keliya iyagana laga soo weeraro. Warsangelidiina waa la diyaariyey, ilaa iyo iminka 100 baabuur ka badan ayay keensadeen. Dhinacan iyo dhinacanba laga ololiyo, dabadeedna buuqa halkaa ka dhasho. Mashruucaasi waa mid Maxamed Abiibna sidaasaa loo sumeeyey. Beritoona waxaad arki doontaan Isaaq baa sumeeyey iyadoo laleeyahay midhahayga qora. Arrinta labaad waxa weeye Buur Madow iyo barnaamijka ay wadaan gruubkani. Aan dib idiin yara celiyo. Buur Madow doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u tego, Khayrow la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi: Khayrow, xildhibaanada Isaaq oo dhan fartan kaa saaraya, buuq baad u dhashay. Waa kii markii dambe qolada khawaarijtii wax ka sheegay ee yidhi dowlad baanu nahay. Xildhibaano badan buu waday, meesha Xamar buu dhex cararay, mashruuc buu soo qaatay dumista Somaliland oo lacag aad u fara badana. Halkaa kagamuu hadhine, waxaa jirtay markii Laascaanood dagaalku uu ka dhici doono, shantii qof ee Jigjiga tegey ee lacagtii 5ta milyan ee lasoo ururiyay Daaroodku isku keenay ee lagu qarxinayay barnaamijka Laascaanood, waxaa ka mid ahayd dadkii tegay ee lacagtan qaaday inantaa Ina Qorane oo aabbaheedna xildhibaan ka dhigtay oo iyadu dumista Somaliland meel kasta u gashay. Okay, sirdoonka Fahad Yaasiin markii uu samaystayna dadkii cawaasiftaasi lagu soo daayay barnaamijyada khalkhalka iyo waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cayre, Cabdirasaaq Teero. Okay, waynu garananaa Liibaan Hargeysuu joogaa, waynu garananaa kaayare Germany, Buurmadow, wixii oo dhan bartaas yimaadeen. Waxaa Soomaaliya ka yimid laba ninoo cyber security oo NISA ka socda oo guri masallaha degay. Maalmihii ay soo baxday in sirdoonkii dhallinyaradii beesha Subeer Awal ugu jirtay dibadda loo soo saaray sawir ee magacyadoodii, halkaasay yimaadeen. Warkaa waanu xaqiijinay. Sidaa waxa u wada shaqeeyay sirdoonka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Haddii awal laba dowladood oo wax u kala qarsoonaan ay ahaayeen, maanta sirdoonka Soomaaliya ayaa caawiya sirdoonka Somaliland oo NISA iyo sirdoonka Somaliland waxba uma dhexeeyaan. Midhaa ogsoonow. Mid kalena ogsoonow, ninka la yidhaahdo Khadar ee wasiirka la yidhaahdo madaxtooyada, anu waxaan u naqaanaa wasiirka horumarinta beeshiisa iyo burburinta Subeer Awal. Ninkaasi wuxuu sameeyaa waa nin aan qadiyadda Somaliland marnaba aaminin, weligeedna aan aaminin. Waana ninka dhallinyarada fangaraynaya, barnaamijkan lacagta ku bixinaya, hawshan dabada ka wada ee gaadhsiinaya in uu maalin walba dhallinyaradaasi isku keeno. Mid walba wuxuu u qoray mushahar, lacag bay qaataan, Guryo qurqurux badan bay ku jiraan, lacaga malaayiin doolarana waa lagu wadaa. Soomaaliya ay bixiso, dowlado fara badan ay bixinayaan mashaariicdaasoo dhan, sidii dhallinyarada loo qaadan lahaa, sidii loo samayn lahaa isdhexgalka bulshada. Jaamacadihii baa loo samaynayaa siminaaro, brofeseeradii jaamacadaha iyo maxay tahay dadkii jaamacaday baa laleeyahay midowda jaamacadaha Soomaaliyeed siminaaraa loo wada qabanayaa. Inta kadib haddana waxaa laleeyahay magaalooyinka, dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo maxay halkana la isku geynayaa, siminaaraa loogu soo qabanayaa Nairobi. Deeqaha bangiga adduunku uu bixinayo ugu talagalay Boorame iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo Muqdisho iyo ka mid baa tahay. Dhalinyarada fanka iyo suugaanta iyo magaranasayay inaa shawi halkan lagu dhigo, abwaanada iyo gabayada, ilaa heer lagu gaadhsiiyo inaanad waxbaba u arag inuu qof calankii Soomaaliya sitaa iska soo galo, kii Soomaaliyada ka baxo. Waayo horey bay u sheegeen in aanay sensitive ka ahayn inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Somaliland. Waydinkaa arkayay inaan tallaabo laga qaadin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo yimid, inaan juuq loo odhan wasiiradii ugu badnaa yimid, inaan hadal laga odhan, inaan waxba laga odhan. Waynu aragnaa. Maxaad haddaba maanta u malayn kartaa taas? War Somaliland way burburtay, waxaanay ku burburtay gacanta Wadani. Somalilandna way baaba'asaa, waxaanay ku baaba'asaa gacanta Wadani haddaan laga gaadhin. Dadka reer Somaliland ee Somaliland rajada ka qabow, dowladdani Xamar bay idin geynaysaa. Awdal iyada dagaalkeygii hawsheeda dabada ka wada, Ceerigaabo iyada farta ka saaraysa. Britoole waxaad arki doontaa iyada oo Khaatuma dowlad dhammaystiran samaysatay. Maantaba way dhammaystirantay, cid juuqali ma jirto. Wadamadii adduunkii dacwad kamay furan, dalkaygii baa la farageliyey may odhan, waxaliya waxay ka yidhaahdeen ma jirto. Britoole waxaa ku xigaysaa in la yidhahdo Awdal waa loo sii dina. Fiqi waa kii siduu doono hadleeyi lahaa. Fariimaha ugu badan ee soo gaadhaya waa Awdal, telefoonada ugu badan waa kii ku faanayay. Waxaliya waxay Somaliland ka hadashay anu ma garanayo. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.